La saftay, ma garateen? Marka maxay ahayd, markuu xaggoogii arkay uu argagaxay ninkii militariga yimide, uu la saftay. Laakiin innagaa gacan sarrayna lisa, waynu gacan sarraynaa, ma garateen? Laakiin sheekada maxay tahay, ciidanka militariga raggeenna ayaa maxay ahayd hadda ugu yimiday meeshoodii, ma garateen? Laakiin waynu gacan sarraynaa. Guddoomiye Habaas wuu ku daayey waxoogii oo dhan. Waxaan ku idhi hawadaa lagala baxay. Marka waan idinla soo socodsiinayaa. Waan iyo hadda meeshii kusii socda. Markaan gaadho, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaaho, waan idinla soo socodsiinaya hadduu Alla idmo, insha Allah biidmillahi kariim. Weli innagaa gacan sarrayna, weli innagaa gacan sarrayna. Waa la kala guranaya xaggoogii, ma garateen? Ilaa Dirdhabay baashiis gaadho. Dirdhabaa dad ayaa loo sii qaaday kii guddoomiyaha Habaas. Dirdhabaa loo qaaday guddoomiyaha Habaas, ma garateen? Marka waa kaa. Laakiin innaga ninkii maxay tahay, taliya ku-xigeenkii taliyaheenu maxay tahay de, Yuusuf ma jooga dee, Nebi Ciise ma jooga, wuu maqan yahay. Taliyaha innaga ah maxay tahay qaybtan, taliya ku-xigeenkuna waa iyaga. Taliya ku-xigeenkoogu intii uu watay reerkoogii oo madhay markuu arkay, wuu inagu foorariyey bahasha. Hadduu foorariyeyna dee maxay noqonaysaa? Militariga kii ka sarreeyey baynu haysanaa, waa la kala safanne. Insha Allah sidaasaynu isku ognahay. Wixii soo kordhana waa idinla soo socodsiinayaa. Maxay haytay, meesha hoogayda waa ka ceeb, ma garateen? Nin waliba xaggaasuu sii jeedaa, qof waliba halkaa loo sii jeedo unbaa loo sii jeedayaa, ma garateen? Sidaasaa loo soconayaa. Dadku waa naftii hore, waa in maalkooga hore, in magacooga hore iyo in maxay haytay naftooda huray weeyaan. Reerku reerka jabajabay maanta ma jirto qalbi. Maanta way bilaabantay, waana la kala gurtay, waana la kala gurtay, ma garateen? Markaa saasaynu isku ognahay. Waxbaa lagu soo hirdaaya baan leeyahay. Ciise Yarow, maxaa idinka soo horreeyey? Maanta waa kaa guddoomiyihiini wuu ku daayey. Waxaan kuhi magaalo maxay tahay, meeshii raggiinni magaca lahaa wuu idin daayey, ma garateen? Idinkaa halaagay, idinkaa halaagay raggaa. Maanta maxaa idinka soo horreeyey? Idinkaa buug sixiro la meeraystae. Markaa waxaan idin leeyahay dhammaan intay daawanaysa warbixinta halkaasaan idinka soo gudbinaya hadduu Ilaahay idhaaho. Gedabuursina uu gacan sarreeyaa maanta, uu gacan sarreeyaa. Waxaan ku idhi waxay u baahan yihiin keliya maxay haytay inaa ciidankaa Somaliland laga dhex saara meesha. Kaana waynu iska dhex saarayna hadduu Ilaahay idhaaho. Maxay haytay, Booramana qof ma joogaan ku idhi meel kasta. Waxaan ku idhi baasha way socotaa. Ninkii bilaa magaalo ah oo Dirdhaba magaalo ugu sokaysaa baay. Dhakhtarka ugu sokeeya waa Dirdhaba. Dhakhtarka ugu sokeeya ninkay Dirdhaba u tahaa baay. Aniga dhakhtarkayga ugu sokeeya waa Xarirad iyo maxay haytay iyo Boon iyo Qurijeede. Ninka ay ugu sokaysa maxay tahay Dirdhaba ka war, ka Dirdhaba ugu sokaysaa baay oo raggoogi Dirdhaba loo daldalay. Ragga Somaliland maxay tahay lagu dila, lagu dhaawacay baa Dirdhaba loo daldalay. Dirdhaba, Dirdhabay miciinsadeen, ma garatay? Dil iyo nolol baanu kaygu wuxuu dhex joogayaa Somaliland. Idinkana halkaasaad ka soo hadlaysaan meydkiina iyo dhaawiciina. Dirdhaba, Dirdhaba u miciina oyo Cabdow cadaaba weeshaday bay tiri. Dirdhaba idin miciina. Markaa waan idin soo wacayaa hadduu Ilaahay idhaaho. Hadda gaari kale ku wareegayaa, gaarigan aan gaari kale ku gaaraya. Waan idin salaamaya insha Allah hadduu Ilaahay idhaaho. Waan idinku soo celinayaa daqiiqada kadib, waan idiin soo noqonaya hadduu Alla idmo. Sidaa ula socda.